Isuduwaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Gobolka Sanaag, Axmed Bilaal, ayaa kulan isbarasho iyo dardargelinta howlaha shaqo ee Wasaaradda Beeraha la yeeshay shaqaalaweynaha Wasaaradda Beeraha ee magaalada Ceerigaabo. Kulankaasi kadib waxaa isuduwuhu halkaasi fariin uga diray dhammaanba beeralayda gobolka Sanaag oo uu ku booriyey in loo soo jeesto dhanka wax soo saarka beeraha.
Dhowaan ayaa la magacaabay wasaaradda. Markaa runtii maanta waxaanu kulannay shaqaale weynihii Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Sanaag, isbarasho guud iyo waxa weeye dardargelinta arrimaha wasaaradda inoo yaalla. Runtii si fiican buu shirkaas noogu qabsoomay. Kolley dee Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay ka mid tahay lafdhabarta dadka iyo dalkaba. Inagu dee dadka baynu nahay beeraleyda, waxa weeye reer Sanaag haddaynu nahay ama Somaliland ba, waxa weeye beeraha iyo xoolaha ayaa runtii munaafacaadka koobaada. Marka insha Allahu waxaan doonaynaa kolley sida siyaasadda madaxweynaha qaranku uu ay tilmaamayso, waxa weeye uu annaga wasiirka wasaaradda beeraha uu nagu hogaaminayo iyo agaasimaha guud iyo dhammaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda, inaanu waxa weeye annaguna dee annagoo ah baalayaashii ama gacanyaraashii waxa weeye wasaaradda, inaanu insha Allahu waxa weeye wax ka bedel ku samayno sanadkan. Waxa weeye aad baa lagu soo jeedaa xagga beeraha. Kolley reer Sanaagna waxay u badan yihiin beeraley. Biyihii cirkaa dhow waa biyihii waxa weeye dee la beeran jiray dalagyada. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan beeraleyda gobolka Sanaag inay waxa weeye dee ay qotaan beeraha, waayo iminka dee abaar soo noqnoqotay ayaa ka jirta dalka ama geeska Afrikaba, saad ka warqabto. Marka si waxa weeye aynu u helo cunto reserve ah oo kayd inoo noqda, waa inay dadku beertaan oo ay ka faa'iidaystaan inay waxa weeye xilligaa roobku soo daayo dhanka wax soo saarka inay ka faa'iidaystaan. Marka insha Allahu tacaala annaguna ka wasaarad ahaan waanu garab istaagaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Imaan Warsame, oo aniga xilkan ii igmaday. Runtii waan kaaga mahad celinayaa wasiir inaad ii cugato inaan ka mid noqdo isduwayaasha gobollada. Waan kaaga mahad celinayaa. Insha Allahu shaqada iyo waajibaadka xilkaa aad ii gudatayna waan kasoo bixi doonaa, waana kasoo dhalaali doonaa insha Allahu. Bulshadana waxaan ka codsanayaa inay waxa weeye garab istaagaan, iguna soo duceeyaan insha Allahu tacaala in xilkaa Ilaahay fududeeyo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.